Halkan waxaannu kaga hadlaynaa, sida odayaasha iga horreeya ay sheegeen, arrintii waxa weeyaan Gacan Libaax dadkii ku dhaawacmay. Waxaa la yidhi dee wixii dhintay xaqoodii waa la siiyey sida la sheegay, laakiin dadkii dhaawacmay oo dadka dhintay qaar ay ka waxa weeyaan ka dhaawac xun yihiin. Qofka dhintay waa laga samraadee, laakiin waxaa jira kuwo nool oo waxa weeyaan aan laga samrin, oo waxa weeyaan xawaastii ama dareemayaashoodii intii badnayd ay maqan tahay oo aan cidi waxba iska weyddiin. Kuwa noocaasa dee kii dilay waa la garanayaa oo waa muuqdaa, oo kii diray waa la garanayaa oo wuu muuqdaa, oo kii qarash gareeyey waa la garanayaa oo wuu muuqdaa, oo mudduu iminka wakhtigaa ka dambaysay, muddadaa ka dambaysay waxa weeye waxaa lagaga samraayey oo lagu sugaayey guddida waxa weeyaan guddidii nimankii la odhan jiray sulaadiintii haddee Habar Jeclo iyo waxa weeyaan sulaadiintii Garxajis oo yidhi bahashaasi way dhammaatay, nabad bay ku dhammaatay, wixii dhacayna waxa qaba ciddii qabta, waana la bixinayaa. Arrintaasi way beenowday oo lama hayo. Wixii dhintay dee waa la yar taataabto, waxbaa laga bixiyaa la yidhi, laakiin rag nool oo waxa weeye muuqda. Waar waxaan idinku yidhi ka dhintay dee waa laga samraayo, waxa la yidhaha kaa Ilaahay ha u naxariisto, laakiin nin dareemahiisii oo dhammi ay maqan yihiin ama intii badnayd ay maqan tahay oo saacad walba kugu soo baxaya oo waxa weeyaan kii dilay agtaada maraayo oo weliba uu ku leeyahay waxbaan kaa doonaya oo aan waxba laga hayn, dee wax loo dul qaadan kariyo wax laga samri karo midna maaha. Marka waxaannu leenahay, war intaannu dul qaadan lahayn waannu dul qaadanay. War raggiinnii yidhi waxbaannu qabanaynaayow oo waxbaa dhammaadayow, dee wax qabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaannu halkan kaga hadlaynaa dhacdadii Gacan Libaax ee ka dhacday Gacan Libaax, dhibaatadii xoogga lahayd ee la yaabka lahayd ee sulaadiintii Habar Jeclo Ilaahay u diray ee ay dhammeeyeen ee ay iba fureen. Waxaannu ka hadlaynaa saddex nin oo reer bariya oo weliba gobolka Saraar ka soo jeeda oo xaqoodii cidna aanay u xaqin, cidina aanay u dhammayn. Wax allaale wax sulaadiintaa Habar Jeclo iyo sulaadiintii Garxajisee xaqaa la saaray. Dee nimankan waxaanu doonaynaa inay xaqoodii helaan. Haddii kalena dee wixii la dhammeeyey waxba kama jiraan, ama doorasho ha noqoto ama heshiis kale ha noqoto. Wixii halkaa laga dhammeeyey haddii ay dhammaan waayaan, wax allaale wixii sulaadiinta Habar Jeclaa dhammaysay dee waxba kama jiraan. Waayo waxa wax lagu bugsiinayey ee wax lagu dawaynayey waa dadkaa dhintay, qaarna dhinteen, qaarna naafada yihiin. Kuwii dhintay xaqoodii waa inay helaan, kuwan dhaawacay baarlayska waa inay xaqooda helaan. Haddii kale wax allaale wax dhammaaday dee ma jiraanoo heshiisi. Haddaa olole soo qaadi lahaydeen iyo haddaa cod soo doonan lahaydeen, wallaahi arrinkii halkii buu yaallaa, halkii buu yaallaa. Haa, annagu waxaannu maanta ka hadlaynaa, anno haddaannu reer Caynaba nahay, raggayagaa reer Caynaba ee baarlayskaa ee xaqoodii loo xaqin ee waxoodii loo dhammayn waayey ee guryihii jayfa, qaar baa la hagaa, qaar baa suuliga la geeyaa. Dee waxaannu doonaynaa sulaadiinta cimaamadaha seetee wax dhammaysay, dee waxba maydi dhammayn. Wax allaale wax dhammaysay annagu raggayaga halkii buu yaallaa, cidi uma xaqin, cidi waxoodii kale ma siin. Dee waxaanu u sheegaynaa, war waxaa dhammayseen waxba kama dhammaan haddaan raggaa xaqoodii la siin. Hana ku soo talagelina ilaa raggaa waxoodii ay helaan. Wallaahi aanadii halkii bay taallaa. Hadhowba foojoo laguu sheeg nin xaqiisi maqan yahay, aan waxba loo xaqin oo la dilay oo la xaqowday. Dee annagu waxaanu ka hadlaynaa intaa maanta.
Annagoo ka hadlaynaa magaalada Caynaba, beesha deggan, nimankii ku waxyeeloobay Gacan Libaax, waxa weeyaan waxa marka la dhammaynayo sifo loo dhammeeyay leedahay ama meel laga galay leedahay. Lama xaqin, furkoodii lama siin, wax adduun ahoo arrin oo la siiyey ma jiraan. Haddana waxaan meelaha ka maqlaynay qolaa Ilaahay dirayoo hawshaa dhammaysay. Hawshaas waxa weeyaan waa qabyadaas. Nimankaas waa naafo, waxa weeyaan qaar baa indhaha ka naafaa, qaar baa meel kasta ka naafaa. Arrintaasu dhibteeda iyo problemkeeda iyo hawsheeda leedahay. Waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa inta hawshaas haddii ay nimankaasu sidaa u dhammeeyana lagu wado, inta doorashadu aynan dhicin in nimankaas waxooda ay helaan. Haddaynan helin oo intaa doorashada ka horeysa aynan helin, wax dhammaaday ma jiraan iyo waxay guddi qabatay midna ma jiro. Aad waxaan idinka codsaday inaad hawshaa nimankaa iska soo dhammaysaan. Haddii kale wax Loo mahadnaqa iyo wax la dhammaaday iyo wax socday midna ma jiro.
Waxaanu taagannahay waa gobolka Saraar. Waxaannu u taagannahay dhibtii ka dhacday Gacan Libaax ee la isugu yimi, ee labada guddi isugu timi, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, ee ay dhammaystireen, ee haddii labeeyay ahayd in la siiyo raggii halkaa ku dhintay ee ku dhaawacmay waxoodii la siiyo ee lagu heshiiyey. Waxaynu maqlaynaa oo ognahay oo aanu maqalnay raggii geeriyooday waa la siiyey waxoodii, raggii dhaawacaa looma dhaqaaqin. Waxaa jooga baarlays badan baa jooga gobolka, halkan ay tuban yihiin, qaar waa indhala yihiin, qaar suuligaa la geeyaa oo addimada bareelle ka yihiin. Ololaa laga dulqabtay, olole ayaa laga dulqabtay. Waxaa weeye marka ololaha laga dulqabtay, arrintiina aan haddii alaba meel laysu soo taagin, dee waxa weeye marraa reeraa lagaga wada hadlay, marra xusbiyay ahayd, mar xusbiyay ahaydoo xusbiga Waddani ayay dee ahayd, marra reeray ahaydoo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis bay. Marka waxaannu ka hadlaynaa oo u sheegaynaa, mar Habar Yoonis baannu u sheegaynaa oo wixii dee baarlayskaasu leeyahay waa ka doonaynaa, marra xusbiyadaannu u sheegaynaa. Xusbiyadu haddii aanay waxaa soo bixin oo dadkaa wixii sii siin, haddii aanay wixii sii siin oo soo bixin, dee laysma dhex mari karo. Oo ballan baa laga lahaa, oo ballanta haddii wax laga ballamo, ballanta waa in la oofiyaa, waa inay halkeeda laga maraa, waa in midba mid laga horraysiiyaa. Ta ugu horraysay dadkaa wixiisay ahayd waa u tumanaa oo waa sugaynaa, wax ka horrayn karaa ma jiraan. Haddii la waayo oo arrinkaasu halkaa ka baaqdo, wax soconaya oo kale oo arrintaasu aftal u ahayd oo soconayaaba ma jiraan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Halkan aan ka hadlaynaa waxa weeyaan degmada Caynabo ee gobolka Saraar. Waxaannu ka hadlaynaa dhacdadii ka dhacday Gacan Libaax ee dhaawacyada iyo dhimashadaba yeelatay. Haddii aanu nahay cuqaasha iyo waayeelka dadkaa dhaawacmay, malaa dadkii dee dhintay waa la siiyey xaqoodii, laakiin dadkii dhaawaca halkii buu yaallaa. Wax loo xaqay ma jiraan, wax laga qabtayna ma jiraan. Waxaannu u baahannahay haddii aanu nahay cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo ehelada dadkaas inay dadkaas xaquuqdooda helaan. Arrinkan waxaannu u gudbinaynaa solaadiintii hawshaa gashay ee Habar Jeclo iyo salaadiinta, ma garanaysaa, Habar Yoonis ee ay ka soo jeeddo dee dadkii falkaa geystay ay ka soo jeedeen. Waxaannu doonaynaa inay dadkaa xuquuqdoodii la siiyo oo waxoodii loo xaqo oo ay si deg dego u helaan. Waayo ilaa iyo intaa waa samraynay, garbaduub baannu nabadgelyada ku haynay. Waxaannu sugaynay inay waxoodii helaan oo xaquuqdoodii la siiyo. Waayo dadkaasu dad baaraleesay leeyihiin, kuwa indhaalaa bay leeyihiin oo la hagayo. Dadkaas xaquuqdoodii ha loo doono, xaquuqdoodii ha loo doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halka kan shir jaraa'id baannu ku qabanaynaa. Shirkaa jaraa'id wuxuu daaran yahay dhacdadii Gacan Libaaxuu daaran yahay, dadkii lagu waxyeeleeyey buu daaran yahay, dhaawicii buu daaran yahay. Haddaannu nahay gobolka Saraar, cuqaashiisa iyo waxgaradkiisa, waxaannu u sheegaynaa saddex qolo oo dawladdu ka mid tahay, oo sulaadiinta Garxajis ka mid yihiin, oo sulaadiinta Habar Jeclo ka mid yihiin. Waxaannu u sheegaynaa in dadkii Gacan Libaax ku dhaawacmay halkan joogaan ee dhaawaca ahaa, ee garabada ahaa, ee indhaala ahaa, ee juuliga loo hagayey, waayoolkoodiina dhib ku qabo, dhakhtarna aanay tegin, wax kalena la qaban, ee aad iyo aad halkan ugu darxumaysan yihiin. Sidaa laajigeed waxaannu codsanaynaa oo aan u sheegaynaa sulaadiinta Garxajis in nimankaa xaqoodii loo xaqo, oo marka loo xaqana waxoodii la siiyo si degdega intaan doorashadu dhicin.
In arrintaana la dhaafiyo haddii aanu nahay cuqaasha, arrintaasi nabadgelyo darray nagu haysaa. Ma rabno in waddanka wax kale, dadkiina waa wada joogaa, meel buu wada joogaa dadku. Waxa weeyaan hadda saacaddaannu taagannahay waxay arkaan kuwii dilay oo hormarmarayay arkayaan. Sidaa laajigeed garbaduub baannu ku haynaa nabadgelyada. Waxaannu doonaynaa inaan kaga qayb galo in inamadaa waxoodii la siiyo, in maxaanku idhaahdaayey wasiirka arrimaha guduhu isagaa arrintaa mas-uulka ah, isagay inamadaas xil dusha ka saaran yihiin inuu u soo qabto ciddii ay qusayso ee xaqoodu ku maqan yahay, inay u soo qabto oo arrintaa maxkamad la geeyo, maxkamad sharci oo loo simo oo xaqoodii la siiyo oo kiiskaa la joojiyo oo la baabi'iyo. Anigu waxaan leeyahay, anigoo ah caaqil jiif caaqil Cabdilaahi Cali Xirsi, waxaan leeyahay haddii arrintaas la bogsiin waayo in ay caabuq kale keeni doonto oo ay inagu fogaan doonto. Sidaa laajigeed waxaannu codsanaynaa sulaadiinta Habar Jeclo halkii inamadaa ay wax u dhigeen waa inay uga qaadaan, waa inay u simaan, waa inay Habaryoonisu yeedhaan sulaadiinteeda, waa in la dhammaystiro arrintaasoo qabyadeeda la ilaaliyo oo aan qabyadeedu taagnaan.